Qofka siduu ku banaanbaxa hadduuba aaminsan yahay in adeerkiisa shaqada laga soo ceyrinayo, walaalkiis lasoo burinayo, asaga askar loo soo diraayo, 500 oo qof oo lacag lasoo siiyey ay miidiyaha ka caynayso, hadduu og yahay waa isgaabina. Maxamedow, waxa mar badanna waa sheegay, waxaa jira rule of the law iyo rule by the law waxa la yidhaha. Sharciga in qof lagu xukumo iyo sharciga in loo sinaado waa kala yihiin. Yacni madaxweynaha isaga wax walbo, qof walboo sharciga ka shaqeynaya, kan maxkamadda, kan bahalkii, kaas, kulli asagaa magacaabaya, isagay u shaqeynayaan. Marka adiga sharcigaa lagugu xukumayaa, laakiin isla sharcigaas adiga lagugu xukumaya madaxweynaha ma qabanayo. Aawi marka nabadda xaggay ka imaanaysaa? Xabad ma dhacayso, laakiin nabadna ma jirto. Waa qol gaas uu ka buuxo, laakiin weli taraqii aan lagu shidin oo kale waa. Laakiin haddaad adiga dhahdid aniga sidaan rabaan samaynaya, midka kugu xiga wixii aad bedeshay isagana inta yimaado uu bedelo, kan kusii xiga saasoo kale u bedelo, shacabkii welwel uu iska fiiri. Hadda waxaa arkaysaa madaxweynaha imaanaya, ra-iisul wasaaraha jaad dagaal uu ku bilaabaya, isagaana soo qoray. Waay mararka qaar xitaa xumaanka ma aha, laakiin isaga iyo reerkiisaba isagaa loo soo maraya. Waxaa laleeyahay ninkan hadduu xoogeysto annaguna dhibaateyna, ogow. Kii kalaa imaanaya, reerkii kalaa, awal laba reer lay qaban jirtay, isagiina ka kale wuxuu leeyahay ye iska jir, maya iska dhaaf uu leeyahay, anaa lugaha qabanaye. Waay haddaad gudaha ula sii sheekaysto, wareedhe ma waddankaadaan rabin inaad hormariso? Haddaad tiri waa rabaa, kule waddanka inuu horumaro, aniga Maraykankan ka imid, aniga UK baan ka imid, aniga xaggan ka imid, waa ogahay development iyo horumar iyo nabad iyo waxay tahay waa ogahay. Haddaa sidaas tahay, ninkan madaxweynahaga maa la shaqaysidoo bahalkii wuxuu welwelkiiyuu qabaa inuu ninkan hadduu awood fiican helo inuu isaga ku dhibaateynayo. Madaxweynihiina marmar isagayba ka muuqataa in waxaas oo kale uu soo wado. Xitaa hadduusan soo wadin dhaqankiyaa uga ekaanayo. Ma ogtahay nin hulaabasho xun maxay ahayd inuu waxadayaa la moodaa bay dhahaan Soomaalida. Waaba u ekaana isagiyaa markee ma raba nidaamkii u degsanaa inuu maro. Maxamedow, waxa mar badanna waa sheegay, waxaa jira rule of the law iyo rule by the law waxa la yidhaha. Sharciga in qof lagu xukumo iyo sharciga in loo sinaado waa kala yihiin. Yacni madaxweynaha isaga wax walbo, qof walboo sharciga ka shaqeynaya, kan maxkamadda, kan bahalkii, kaas, kulli asagaa magacaabaya, isagay u shaqeynayaan. Marka adiga sharcigaa lagugu xukumayaa, laakiin isla sharcigaas adiga lagugu xukumaya madaxweynaha ma qabanayo. Aawi marka nabadda xaggay ka imaanaysaa? Xabad ma dhacayso, laakiin nabadna ma jirto. Waa qol gaas uu ka buuxo, laakiin weli taraqii aan lagu shidin oo kale waa. Yacni xabad weli ma dhicin, laakiin fig yaray u baahan tahay. Waa nabad ma jirto, laakiin dadka qaar baa marka u haysta nabad inay jirto just because qax iyo xabad ma jirto. No, ma jirto. Nabadda waa fundamental, waa ka weyn tahay degenaanshaha yaroo bahalkiioo kor dadka ay uga jeedaan, waa ka weyn tahay. Nabaddu waxay u baahan tahay cadaalad, cadaaladdu waxay u baahan tahay institutions, institutionska waxay u baahan yihiin in maaragtay la isticmaalo, isticmaalka waxay u baahan tahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaano ilbaxa wax bartay, Ilaahay ka baqaya, legacyna ka fekeraya, taariikhdooda ka fekeraya ayay u baahan tahay, oo raba in lagu daydo. Dadka hoggaanka waa lagu daydaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu yidhi waxaa idinkugu sugnaatay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku dayasho, inaad isaga ku dayataan. Abubakar yuu ku dayanayay rasuulka, Cumar Abubakar iyo rasuulku isagana ka tusaale qaadanaya. Marka waa sidaas, qofka ka horeeyo oo madaxdiisa uu ayuu ku daydaa. Yacni tusaale ahaan Cumar bin Khataab waa wareegi jiray bannaanka baadiyaha magaaladu wareegi jiray si uu u arko dadka dhibaataysan, waryaha xaalkiisu caawa yacni uu xun yahay. Maxaa yeelay isagay mas-uuliyad ka saaran tahay. U fiirso, Habeenuu arkaa la yidhi islaan maaragtay meel baadiya dab uga shidan yahay oo weel yar bahalkii uu saaran yaho. Markaasuu uu u yimid oo asalaamu calaykum yaa ahlu doo, see tihiin? Markaasay dhaheen, islaantii baa waxay tiri allahu baynana wa bayna Cumar. Isagii ay eedayso, Cumar ahaana uma taqaano. Ilaahay baa noo kala qaadaya annaga iyo Cumar. Oo Cumar muxuu kaa haleeya? Yatawallaa amrana uma yakfalu cana. Waxay tiri inta uu xukunkeena qaatay oo qabsaday mas'uuliyaddeena uu iska keen hilmaamay oo isaga keen tegay. War maxaa dhacay? "Canugan ayaan ooynaya, canug baa marka ooynaya, waa seexin la ahay tiri. Ee ma cuntada siisid? Cuntaba kuma jirtay tiri, biyo keliya ii saaran meeshaan, biyahaasaan rabaa inaan afka ugu dhadhabciyo si uu ugu seexdo. Intuu orday ayuu wuxuu soo qaaday meeshii baytilmaalka inta tago jawaan soo saartay. Ninkii la socday wuxuu yidhi anigaa qaadaya, ilan madax waa ninkan, ye anigaa qaadaya yuri, anaa kaa qaadaya yaa amiir almu'miniin. Inta ku xanaaquu kala tuuraa la dhaha, a anta taxmalu wisri yowma alqiyaama, war aakhirana ma adaa qaadayuu yidhi culayskayga, hadda waaba waa anaa kaa qaadayaad ileedahay. Madax marka Ilaahay ka cabsanaysa, ilaan institutions laga baqo. Fiiri gaalada, institution ay ka baqaan ay haystaan, Ilaahay kama baqaan, laakiin institutiona ay ka baqaan ay haystaan iyo shacab nool oo aaminsan xuquuq inay leeyihiin. Qofka siduu ku banaanbaxa hadduuba aaminsan yahay in adeerkiisa shaqada laga soo ceyrinayo, walaalkiis la soo burinayo, asaga askar loo soo diraayo, 500 oo qof oo lacag la soo siiyey ay miidiyaha ka caynayso, hadduu og yahay waa iskaabina. Inkastoo qofka noociisa iyo dadnimadiisa iyo kartidiisa iyo adkaysigiisa ay ku xiran tahay, laakiin qofka markuu og yahay xuquuqdiisa inay dhowrsan tahay waa hadla banaanku soo gaalada marka Yurub iyo westernka gaala markaan kuleeyahay reer galbeedka, waxyaabaha qaar ma samayn karaan. Haddii lagu arkana qofka hore uu iskaga casila, waayo institutionkiyaa qabanayo kow iyo shacabkiina waa ka baqaa, laakiin Ilaahay kama baqaayo. Laakiin muslimka Cumar bin Khataab hadda aan kuu sheegay Ilaahay wuu ka baqaa. Wuxuu leeyahay anta taxmil wisri yowma alqiyaama ma adaa fiiri. Isagana wuxuu ku dayeerayay Abubakar iyo bahalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yacni Abubakar maalin walba inta baxaa subaxii salaada markuu dukado Islaam buu banaankuu aadi jiraa la yiri, guri meel yar oo bahalkii buul yar uu inta galo ku soo daahi jiray. Markii dambe inta la daba raacay oo la fiiriyo oo la arkay islaan ayaa oo camoolaha indhoolaha ayuu inta meeshana ka xaaqo, weelasha u dhadhaqo, waxna u kariyo ayuu waa amiiru lmu'miniin. So markii dambe waxaa la atcabta man jaa bacdak ya amiir almu'miniin, ragga kaa dambeeya waa daalisay walla, ilaan ma lagu waxaa samaynaysid wax la samayn kara ma ahan waay. Fiiri Cumar yuu ku dayday Abubakar, Abubakar yuu ku dayday. Marka ninka mas'uulka ah waxaa la rabaa dadka inay ku daydaan, wanaaggana waa kaga dayanayaan, xumaantana waa kaga dayanayaan. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa annaas calaa diini muluukihim, dadka hoggaankooday raacaan. Fiiri Obama dadkii doortay ayaa Trumpna doortay, waa isla dadkii. Yacni dadkii dimuqraadiyiinta ahaa oo Germany isla ayagiyaa Hitler doortay. U fiirso, shacabka markay arkaan hoggaan wanaagsanna hoggaankii ay raacayaan oo cadaalad iyo ay arkaan waa fiicnaanayaan. Markay arkaan nin xunna xumaantiiyay iyaguna raacayaan. Marka nabadda ma aha xabadaan dhacaynin, waa waxyaabo badan intaan hadda kuu sheegayay oo isku wada xiran oo korna ay saaran yihiin rag Ilaahayna ka baqaya, wixii la qortayna u hoggaansamaya, dalka iyo dadkana ka naxaya, sharaf iyo maamuusna raba oo xishoonaya, berritana legacy ka fekeraya oo in la caaya diidaya, baqaya. Hebel hebel ma cabsanaya haddii lagu dhaha faa'iide male, nin baqayaa fiican, dadkana ka cabsanaya, in wax laga sheegana ka cabsanaya, sharaftiisa la cabsanaya, Ilaahayna ka cabsanaya. Intaas marka la isku helaa marka nabad la dhihi karaa. Waa mahadsanta.
Su'aasha shanaad, mudan wasiir, dhalinyarada soo koraysa ee qurbaha jooga iyo dalka jooga maxaa tala siinaysaa?
Wallaahi, waddankan aan badbaadin, qabyaaladda aan iska dayno. Waa ogahay duruufaha lagu jiro. Qabiilkaaga by any means, haddii maaragtay cadaalad darro lagu hayo, waa ka hadli kartaa. Qof ahaana u hadli kartaa, reer ahaana u qoys ahaana u hadli kartaa, qabiil ahaana u hadli kartaa, waddan ahaana u hadli kartaa. Qofka marba category uu ku jiraa, category uu ku jiro, haddii xaqdarro iyo cadaalad darro lagu hayo, wuu ka hadli karaa. Laakiin iska dameeri dhaan raacday oo iska raac, ma ogtahay, waa ma fiicno. Griigii horaa waxay dhihi jireen bulshada saddexay u qaybsantaa, oo qayb waa the idiots bay ugu yeeri jireen. Idiots maskaxaanay dhib qabaan kama wadaane, waa dad uun wax uun iska urursanayo, dal iyo dad iyo waxba aan ka gelinoo lacag iska urursanaya, si aniga ka qaado dhag institutionada dowladda iyo kulli u dhexgalaya inay un lacag un urursadaan, aan ka fekeraynin waddankan meeluu u socday iyo dhibkiisa iyo meeluu tegi doono shuqul aan ku lahayn. Kuwa labaad waxay dhihi jireen tribalists. Ma aha qabyaaladda qabiilkeena caadiga kama wado, laakiin waxaa waye tiimka ay ka tirsan yihiin group ahaan iyo waxay isla aaminsan yihiin iska difaacayaanoo bas, sax iyo qaladba iska daba socdaan. Waa sida hadda qabyaaladda annagana haysato oo kale, oo this feel good effect, oo nin iska baahan sar dheer inta hoos fariista, tartaa annagaa leh, ma ogtaa, iska dhaha, isagana waa baahaya oo waa tribalist ay ugu yeeri jireen. Iyo the real citizens. The real citizens waxaa waaye dadka ku hubaysan cilmi iyo aqoon oo raba deriskooda iyo dadka magaalada ku nool iyo guud ahaan dadka waddanka ku nool inay si wanaagsan ula dhaqmaan, dad wanaagsan oo bulshadooda qayb ka ah ay yihiin, waddankana raba inay dhisaan oo waddankooda u the real citizens annagu waa nugu yaryihiin. Marka dhalinyarada dardaarankeega waxaa waaye, insha Allah sidaa hadda ay tahay, laa taqnatuu min raxmat illah, laakiin shaqay u baahan tahay. Dhalinyarada hadday is abaabulaan oo clubs dhalinyarada oo la isugu imaanayo oo qabiilka ka weyn ay samaystaan oo isu yimaadaan oo is arkaan oo waa bedeli karaa mustaqbal waddan kasta. Mustaqbalkiisa dhalinyaraa bedesho, by the way. Odayaal ma bedelaan. Odayaal waxay ka shaqeeyaan the status quo, sida ay xaaladdu tahay inay iska ahaato oo ayay ka shaqeeyaan. Dhalinyaradana beenay u sheegaan inta badan, anaa wax ku og, anaa saasa, anaa inta ayay waxaasay ka shaqeeyaan. Dhalinyarada marka waxaa loo baahan yahay, haddaanba kacayo waddanaan burburina, haddaanba dhaqaaqayo dadaan dila, haddii kale waa iska fadhina, inaysan kuwa qoryaha wato qabyaaladda iyo dadka baabi'inayo oo qabiilka u dhimanayo oo waddanka duminayo. Waaba aragnay, shaqay haystaan ayagu. Laakiin ragga adigoo kalea, aaway shaqadooda iyagana? Kuwaas ma ogtahay shaqo waxay ku mashquulsan yihiin, ama ha ogaadaan ama yaysan ogaana, inay waddanka dumiyaan. Adiga iyo ragga kula mid ah, yarkan kula socda iyo iyaguna maxay ku mashquulsan yihiin? Waa ayagana waa inay ku mashquulaan, war sida ay hadda wax yihiin wax ma ka bedeli karnaa? Waddankan annagaa leh, odayaashu waa socdaan. You are the future. Adiga waddankii mustaqbalku waa adinka. Waxaan wax ma ka bedeli karaan, mise waa isdhiibeen oo waa laga adkaaday oo ani maxaan samaynahay, ani intee la aadahay waxaasa ilan haddaad qaxdana waa aragtay dhibka, bad ku dhimo, duur ku dhimo, Latin America iyo meel baas ha lagugu xiro, Libiya ha lagugu garaaco, adoo naafa ah ka imow. Marka ugu dambeysa markaad Yurub tagtana waa aragtay xaaladeeda. Marka war badda ugu fiican, ugu dheer, laba badood meesha iska galaayeen, khayraadka ugu badan, jawiga ugu wanaagsan, dad aan diin ahaan kale ahayn oo hal isku ah, wax walba oo ummad ay ku horumari lahayd waa haysanaa. Yacni waa adoo dabna uu kuu shidan yahay, jelmad ama kidli uu meesha kuu yaallo, caleen, sokor, biyo haysta, adigana caafimaad qaba oo naafo aanan ahayn.
Haddana shaahna aadan karsan karin oo kale waa Soomaaliya xaaladeeda. Shaahiina waa kana ma karsan kartid, baahideedana waa ku haysaa, shaahii waa rabtaa. Marka dhalinyarada 70+% waa 70% wax ka badan, waa 70%. 20% keliya hadday u kacaan waddankan waa bedeli karaan dhaqankiisa. Kuwa dhibka wada, dhalinyarada qaybta dhibka ka shaqeysa, ogaal iyo ogaal la'aanba, kuwa aan ogeynaa jiro oo iska masaakiin oo la isticmaalo, maskax ahaan loo isticmaalo. Waa dadka aragtay oo laba qabiil, laba qof inta meelaha usoo fadhiistaan, "Annaga reer hebelaan nahay, aniga reer hebelaan nahay." Nin baa iisoo diray daraad, waa la tartamaya, maxaa lacag soo dira, reer hebel yay naga guulaysanin. Lacagtana hal qofaa la siinaa, iska qaadanaya. Wallahi reer waa dadka waxaas laga dhaadhicin kara dadkan, yani heerka yani maskax jilbaha joogta waa guulaysan. Waa wixii caawa ilmaha siisan lahayd oo qurbay ku nooshahay ayay diraysaa, waxay ku leedahay waa reer hebel yay naga guulaysan. Ma waxaasaa guul ah mise guul darro ah dhinaca kale markaad ka eegto? Marka rag noocaasaa isticmaala dadka. Therefore kuwana qoryay wataanoo dadkayba laayaan oo iyagoo qabyaalad iyo kuwa diin ayaa loo isticmaalaayoo dhinaca kale ay kasoo jeedaanoo waa kuwan aa aragtayoo koow ayaga isdilaayo iyagoo aaminsan inay wax saxayaan. Kuwa marka intaasba aan ku jirin ayaa badan, majorityda waa iyaga. Laakiin problemkooda waxaa waaye waa iska fadhiyaan, karti darro ay aaminsan yihiin, ayagaa isyasaya, waa iska fadhiyaan. Marka hadal xikmad oo waxaa jira oo dhahaya "the triumph of evil", yani musiibada inay badato oo dadka xun ay bataan, waxa keliya ay u baahan tahay oo ay u baahan tahay inay balaayadu badato waxaa waaye dadka wanaagsan inay aamusaan besay u baahan tahay. Shaqo kale xataa taageeridkaaga ma baahna, adiga aamus, inaa adoo wax og inaa aamustid lee kaa rabtaa. Marka nin baa waxaa laga sheegay hebel waa dhintay baa la yidhi. Wuxuu yidhi intuusan dhiman ma noolaa? You see, inaadan dhiman iyo inaad noolayd waa kala yihiin, moogtahay, qof iska joogaa jira. Marka war dhalinyarada, war maxaa idinku dhex dhimanaya? Adigoo nool wax kugu dhex dhimanaya ma jira? Ma fekeri kartaa maskaxdaada mise culays keliyay kugu haysaa? Adduunkoo dhan dhalinyaraa bedesha, why not you? Adiga maxaa kuu diiday? Waaba ujeedaa waxa qaldane. Dhalinyarada marka waxaa looga baahan yahay cid kuu soo gurmanaysa oo meel kale kaaga imaanaysa ma jirto, adiga inaad isku tashatid oo wax samaysid. Haddii laakiin kalsooni darradaada ay gaarsiisan tahay nin aan kugu reer ahayn waxba ma wada qabsan kartaan, cuqdad yar ay kugu, mise adigaba aad gudaha ka aaminsan tahay qabyaaladda oo haddaad fursad hesho balaayo aad samayn lahaydoo sunta lagugu muday oo ay kugu jirto suntii oo fursad uun aad gaadayso oo adiga laftigaada aad qabyaaladaysan tahay oo balaayadana aad u jeedo adiga ku haysata, aabbahaa soo haysatay, 30 sano soo jirtay, adigana aadan weli xor ka ahayn, dee waa isqarinaysaa. Laakiin hadday dhabkaa tahay oo waxaan sida ay wax yihiin in wax laga bedelo ay kula tahay, well then what are you waiting for? Maxaa sugaysaa? Hebel hebel nambarkiisa waa haystaa, inta iswacdaan, shirar qabsadaan, meel fariistaan, magaalo magaalo isaga gudbaan, baxaan, xaafad xaafad isaga gudbaan, state state isaga gudbaan, shiraan, isu yimaadaan, may wax samaystaan intay calamo qabiil meelaha la ordi lahaayeen. Yacni calankii jamhuuriyadda inta laga soo tegey, calankii maamul goboleedkii laga soo tegey oo isaga laftigiis qabiil un iska ah, hadda waxaa la marayaa calan qabiil. Calankaas yaa reer hebel baa leh, calankaas yaa reer islaam baan calamada waxaan gacmaha lagu xirto oo reer reerka ah ayay gadaysay Islii. Marka calamadii qabiilada meesha u dhoobna waa badan yihiin. Markaasa waxaan ku iri, "Okay, kan this is Galmudug, this is inta, this is Puntland." Say u lahayday waxay soo bixisay calamadii qabiilada oo aanan aniga maba ogeynba inay qabiiladu calamo ay samaysteen oo islaantanna ay kala taqaanba, waana islaan oo Kenyaana. Wixii calankan reerkaasaa leh, calankaas reerkaasa, kan reer waa qiimahaas. Iyaga yaa sii Kala qiimo badan. Qofba intuu ka jaahilsan yahay, ka qabyaalad jecel yahay, ayuu calankiisa ka qaalisan yahay, because waa gataan. Qofba intuu ka jaahilsan yahay, ka qabiil jecel yahay, isagoo og inuusan waxba u keenayn faa'iidaha, ayuu ka calan gadasho badan yahay oo calankiina ka sii qaalisan yahay calamada kale. Marka waxaan ku idhi, adiga qabiilkaaga calankiisa aawe? Islaantiyaan weydiiyey. "No, we only have one flag," ay tiri. Kii Kenyahay soo bixisay. "We only have one flag." Imagine 60 kontameeyadii dad dhibkaas lagu soo dhigay, la kala qaybiyey, iyagoo isku dheggan oo ishaysto oo balaayadan hadda ay dhex joogaan, xilligaasna dhex jooga. Hadda weli hadday wixii wadaan, ka waran gabadhaanna ay tan aaminsan tahay? Waana dhalinyaro waxaa samaynaya. Therefore, hadday rabaan waddan ay berrita dhaxlaan, hadday rabaan waddan ilmahooda ay dhaxlaan, ayagaa shaqo looga baahan yahay. Siyaasadda waddanka siyaasad laysma siiyo. Wixii ay leeyihiin waa qaldayn. Associationa waa inay samaystaan dhalinyarada, israadsadaan. Daarood, Hawiye, Isaaq, Dir, Raxweyn, Digil iyo Mirifle, inta waxaan inay ka baxaan buundooyin waxaasoo dhan isku xiraya oo ka gudbaya waa inay helaan. Haddii kale berrita qofna ma eedeynayaan. Annagu generation kii lumay, lost generation aan ahayn, ayaga generation mooga iska ahaanayaan. Beritana sick generation aa noo soo socdo oo aan waxba kala ogeyn. Odayaashan hadda joogana waa transactional siyaasadoodu oo extractive policy, waxooda iska urursanayaan. Barkay qof ku haysata ma leh, waa iska qaadanayaan lacagta, iska daldalo, mashruucan qaado, kan qaado, waxaada qaado, ka cid la hadlaysa ma leh, cid ka hadlaysa ma leh. Only Africay ka dhacdaa, buu yiri odaygii Nigerianka ahayoo qoraaga ahaa. Tuugo odayaal oo isu wacaaraysa oo dhalinyarada ay mustaqbalkooda xadayaanna ay u sacbinayaan. Ya Africa keliya ka dhacdaa, yiri. Tuugo odayaala oo ay og yihiin inay tuugo yihiin oo xadaya mustaqbalka dhalinyarada, dhalinyarada mustaqbalkooda la xadayaana ay u sacbinayaan, Afrika keliya ka dhacdaa, ayuu yiri. Waa qoraa Nigeriana ayuu ahaa. Marka qofka tuugga caadiga iyo tuugga siyaasiga ah waa kala xun yihiin. Tuugga caadiga ah alaabuu xadaa, waa material. Surwaalkan uu kaa xadaa, shaati, wax yaroo lacaga, kulli surwaal cusubaa soo gadan kartaa. Shaatiguu kaa xaday mid kalea ku bedelan kartaa. Lacagta yaruu kaa qaatay kuwo kalaa shaqaysan kartaa. Tuugga caadiga ah. Laakiin political thiefka mustaqbalkaa wuu xadaya, mustaqbal kale ma keensan kartaa? Mucjisadu waxay tahay kuwa mustaqbalkooda la xadayo oo daawanayo oo u sacbinaya oo this feel good effectna iska aaminsan oo war annagaa haysana meeshaas, annagaa xukunna moogta iska dhahayo. War sidee ku xukun? Adigu waaba baahan tahay, maxaa haysaa? Adaa baahan, aabbahaa baahan, hooyadaa baahan, walaashaa baahan, walaalkaa baahan. What? Goormaa marka miyirkaaga goormuu soo degaya oo aad ogaanaysaa cirbadda beenta oo kugu duran? Goormaa ogaanaysaa?
Guud ahaan wareysigii gaarka ah ee aan la yeelanay Mudane Cabdi Aadan Hoosow intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa uu ku mahadsan yahay wareysigan uuna siiyey. Waxaan kaga mahad celinaynaa waqtigiisii qaaliga ahaa ee inoo huray. Channelka hadduu subscribe ku ahayn, subscribe saar. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan wasiir, aad aa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad adigaa mudan.